Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, waxaa nagala socotaan nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn: muddo 2 sano ku dhow yaa ka dambeeyey kiiska aan weli cadaaladda la horgeynin ee Ikraan Tahliil Faarax. Waa kuma dilaaga qarsoon ee iska qarinaya bulshada Soomaaliyeed, balse xogtiisa ay soo heshay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo iyada lagu eedeynaya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax? Xogo soo baxaya ayaa daawan doontaan oo la xiriira kiiska gabadhan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiin iyo sidoo kaleba diblomaasiyiin soo bandhigay caddeemo kiiskan lagu wajihi karo, sidoo kalena lagu maxkamadeyn karo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilaaga qarsoon ee kiiska Ikraan, balse ay hay-adda NISA ka dharagsan tahay xogtiisa ayaan barnaamijkeena si gaara ugu soo qaadan doonaa, iyo kiiskan oo cadaaladda la waafajin karo haddii si dhaba loogu midoobo. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagalay oo faafi, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiibaa deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Laagtu waa inoo muhiim, maxaa yeelay waxay dhaqaajinaysaa muuqaalkeenna. Saaxiib daawade, ha hilmaamin, sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaaga saxaabtaada kale. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa ah mid weli taagan oo aan cadaaladda la horgeynin. Waxaa lasoo bandhigayaa maalin weliba iyo saacad kastaay cadeymo kiiskan la xiriira oo taabanaya. Cadeymahan si dhaba looguma soo gudbinayo baraha bulshada, si qarsoonna loolama wadaagayo warbaahinta ka faaloota arrimaha siyaasadda dalka, balse waxaa isku gudbinaya qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale oo kiiskan xoga ka haya lana soo shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax si dadban baa looga shaqeynayaa, waxaana ku guda jira cadaalad uhelidiisa hay-adda NISA, qoyska ay ka dhalatay Ikraan iyo sidoo kaleba madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, intaas oo lagu daray xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Si tartiib ah ayaa loo soo helayaa caddeemo kiiskan lagu wajihi karo, maadaama kiiska shakhsiyaadka lagu soo eedeynayo ee tuhmanayaasha ay u baahan yihiin cadeymo la hordhigo si ugu dambeyn loogu qanciyo inay tagaan maxkamadda dalka, taas oo awood u leh inay kiiskan qaado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shakhsiyaad kale ayaa kiiskan madaxa loo gelinayaa, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka baqaysaaba in kiiskan markaasiba aanan cadaaladda la waafajin karin, sababo la xiriira in shakhsiyaadka lagu eedeynayo ay diidi karaan in ay hortagaan maxkamadda, walow intooda badan xitaa ay ku sugan yihiin wadamada caalamka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waddanka ka maqan, sida la sheegana waxa uu ku sugan yahay wadamada Turkiga iyo Qatar labadaasi midkood. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kiiskan si weyn loogu eedeynayay tan iyo kiiska soo ifbixiisii 1dii Sebtembar ee sanadkii 2021, xilligaas oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay shaacisay in Ikraan ay dileen, sidoo kalena ay si xun u qaarijiyeen Al-Shabaab. Balse waxaa xusid mudnayd in Al-Shabaab kiiskan si xasaasiyad leh iyaguna ay uga falceliyeen ka gadaal markii ay iska beeniyeen warka kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo odhanayay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen kiiska gabadhan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaad moodaa inuu ku fashilmay ee aragtidaasi oo la aaminsan yahay inay isaga kasoo maaxatay ka gadaal markii isaga kiiskan madaxa loo geliyey oo isaga lagu eedeeyey. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku muteystay dhibaatooyin fara badan oo isaga soo gaaray. Dhibaatooyinka ugu badanna waxaa ka mid ah inuu ku waayay kursi xildhibaan oo uu doonayay, kaas oo xitaa uu ku fikirayay inuu ku noqdo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, kaas oo iminka ay ku fadhido Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyada maalmahanba ku jirta buuq siyaasadeed iyo mooshinno isdaba joog ah oo ay ka keenayaan mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mushkiladaha kale ee uu kiiskan ku abuurtay waxaa ka mid ah inuu waayay kursigii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA uu ku fadhiyey, oo ahaa agaasinka hay-adda, maadaama ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka buriyey amaba uu ka raacdeeyey markii uu ku qanci waayey amaba uu markaasiba ku qanci kari waayey warbixin uu u diray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la xiriirtay kiiska Ikraan oo markaasiba Fahad uu soo gudbiyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Rooble ayaa geed gaaban iyo mid dheerba ugu fadhiistay Nabad iyo Nolol oo xilligaas hogaaminaysay dalka Soomaaliya, waxaana uu ku cadaadiyey in kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaaladda la waafajiyo, inkastoo doorashadiisii uu ku guuleystay oo arrimihiisii doorashada uu ku dhaqaaqayba, isagoo ujeedkiisu ahaa in Fahad iyo Farmaajo uu dalka Soomaaliya dhaafsiiyo, maadaama ay kadeed ku hayeen bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gadaal marsaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu tibaaxay in markaasiba uu yahay Fahad nin qaran oo waddanka siyaabooyin kala duwani uga soo shaqeeyey, waxaana aragtidaas lagu macneeyey in madaxweyne Soomaaliyeed uu markaasiba is-hor istaagay xuquuq qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed uu leeyahay. Ikraan Tahliil Faarax in ay cadaaladda hesho ayuuna diiday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, wixii ay galabsadeen hadda ayaa laga jaasinayaa oo laga abaalmarinaya, waxaana ka abaalmarinaya dowladda cusub ee dalka ka dhalatay ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana kiiskan siyaabooyin kala gedisani u gedgidinaysa, waxaana ay dooneysaa in kiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo hay-adaha garsoorka si ay uga qaataan kaalintooda ku aadan ee ah inay maxkamadeeyaan shakhsiyaadka kiiskan lagu eedeynayo. Dilaaga qarsoon ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa tan lasoo bandhigay, waxaana dilaagan lagu sheegay inuu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo indhasarcaad mariyey kiiskan, shakhsiyaadka Soomaaliyeedna ka marin habaabiyeyba in kiiskan isaga uu ka dambeeyo, maadaama uu soo gudbiyey waraysi ka gadaal markii looga adkaaday doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May, waraysigaas oo uu ku sheegay in uu ka dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu ku daray shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo Mahad Karate oo ah guddoomiyaha ururka Al-Shabaab dhinaca ku-xigeenka. Aragtidaas shacabka Soomaaliyeed qaybta cudurka farmaajiisamka qaba ayaa aaminay oo markaasiba si weyn ugu riyaaqay xogta uu sii dusiyeyba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaarkood waxa ayba ku soo qorayeen fariimo iyo qoraallo baraha bulshada, gaar ahaan akoonada Facebook iyo sidoo kaleba Instagram iyo meelaha kale xogaha lagu gudbiyay ee baraha bulshada, waxayna qoraaladaas ku dalbanayeen in la qabtaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xogtaas oo uu sii dusiyey shakhsiyaadka Ikraan ka dambeeyay dilkeeda oo uu ku jiro Rooble, Mahad Salaad, Alcadaala. Waxa ayna si deg dega ee maxkamadda dalka uga dalbadeen in shakhsiyaadkaas la horgeeyo cadaaladda, iyagoo markaasiba ku taageeraya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xogtan been abuurka ah ee uu sii dusiyey amaba uu la sii wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa taagan yahay, cadaalad buu u baahan yahay. Xasan Sheekh iyo hay-adda NISA way ka shaqeynayaan. Xamse Cabdi Barre oo kaashanaya Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa sidoo kale kiiskan faraha kula jira. Nuxurka Wararkana waxay had iyo jeer diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso Dhacdooyinka dalka ka dhacaya ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kaleba isdhaafsiga xogaha ee kiiskan ku gadaaman. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka oo furta gambaraalka sidurbadiiba aad degdeg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Nabaday saaxiibayaal.